Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeenii Mahad Bare. Asxaabta qaaliga, waan idin salaamayaa salaan aad qaali u ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaan mar kale in leeyahay. Kusoo dhawaada channelkeena Mahad Bare. Waa anigoo ah Mahad Bare Axmed, insha Allah tacaala. Sidaad ogtihiin walaalayaal, waan baryahan qadka waan ka maqnaa, mashquul jira awgiis, xoogaa way iska yara adkaatay. Insha Allah tacaala walaalayaal, mar kale ayaan dib channelka ugu soo laabanay. Insha Allah tacaala dib ayaan doonaynaa inaan usoo nooleyno, aan dib usoo qaadno insha Allah tacaala. Waagii hore meel fiican ayuu noo marayay, asxaab qaali ayaa ila socotay oon aad u jeclaa commentiska iyo maxaan ku rahaa fariima, maxaan ku rahdaa isheeg lasoo ay soo dhigayaan cashirada iyo maxaan ku rahdaa si ay ula socdeen baan aad baan uga heli jiray insha Allah tacaala. Haddana aad baan mar kale usoo dhaweynayaa. Walaalayaal, cashirkeena kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeeni Mahad Bare. Waxaan idin hayaa baryahan ee aan idin wadaa cashiro aad u qiimo badan oo aad ka heli doontaan. Sida aan walaalayaal aan ka arkay channelka, mar walba meelaha commentska aan ka aqriyo walaalayaasha ay fariimaha isoo dhigaan, waxay aad u xiiseeyaan. Dadku qaar waxay leeyihiin, "Warniyahow, waxaan nahay dee arday English barta oo private dhigto oo aad u xiiseynaya luuqadii oo hadda doonaysa inaan xoogaa ku hadalno." So waxaan rabnaa cashiro yara kulkuloo dee ardayda is yara kululeystaan oo is yara boboojeen, mathalan say dadku jecel yihiinba inay is yara caayaan oo iskululeeyaan oo dadka la iska xanaajiyo oo ya foorjadaasaa la jecel yahay. Marka insha Allah tacaala asxaabta qaar asaasay codsanayaan. Asxaabta qaar waxay codsanayaan cashirada grammarka ah, qaar waxay kuleeyihiin topicga, qaar si minba macnaha fikir buu dhiibanaya. Insha Allah tacaala inta karaankayga ah walaalayaal waa diyaar ayaan u ahay, waan soo gelin doonaa baryahan, dib ayaan usoo cusboonaysiinaya, usoo hawsha usoo qabanaya, usoo nooleynaya. Adinkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale dib iila bilaaba cashiradii, bal macalinka hala dhiirigeliya, liketa, shareda ha loo badiya insha Allah tacaala. Walaalayaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe baad leedahay. Subscribe markaad dhahdo, gambaleelka ayaad riixaysaa, all halka ay ku taalla baad sii riixaysaa. Marka waxaa kuu suuragelaysaa cashir kasta ee lasoo geliyo inuu kusoo dhaco shaki la'aan insha Allah tacaala. Haddii aad nala sii joogtay walaal saaxiib qaaliga ah, adiguna sidoo kale like, share, commentska oo dhiirigelina insha Allah tacaala. Insha Allah tacaala shareda ha loo badiya si macaamiishanu ay noogu bataan, macalinka oo dhiirigelin badan uu helo insha Allah tacaala. Kusoo dhawaaday mar kale cashirkeena. Waxaan ka codsanaa walaal, cashirka kolley qofkii danaynaya inuu luqadda barto waxa u wanaagsan inuu dhammaystirto. Aniga saad aragteen ama ogtiinba ama aan jeclahay, mar walba cashirka markaan aqrinayo ma sameeyo sida macallimiinta qaar ay sameeyaan oo ah inay iska dulmaraan oo dee jumladan kor laga dulmaro la akriya ma aha. Waxaan jeclahay ardayga markaan u akrinayo inaan erey erey u dul istaago oo wixii macquul ah aan fahamka inta ilaahay garsiiyo aan insha Allahu tacaala fahansiiyo. Marka adiguna ila dhegeyso, ila soco insha Allah, ku celcesho, aad baad u fahmi doontaa insha Allah taala, waad ka heli doontaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashirkeena insha Allah tacaala. Walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe, nagu dhiirigeli liketa, shareda insha Allah tacaala. Thank you, aad baad mahadsanid. Mar kale waa in soo dhaweynaya insha Allah tacaala. Aan bilowna conversation 7, waa qayb toddobaad. Peace be upon you. Peace be upon you too. How have you been these days? I have been sick these days. How have you gone? I mean, have you gone to a doctor? Yes, I have gone to a doctor. Has he given you medicine? Yes, he has given me. Have you taken the medicine? Yes, I have taken. How have you taken? I have taken as he prescribed for me. How? Okay. How do you feel now? I feel better. I feel better. Are you recovering? Yes, I am recovering. See you later. See you later too. A I iyo B ayaa daadihinaya. Ee wuxuu leeyahay, "Peace be upon you. Peace be upon you. Peace be upon you." Peace, nabad, be ha ahaato, upon korka, you adig ama adinka oo kale. Macnahaas waxaa weeyaan assalaamu calaykum macnaheeda weeyaan, waa fasirka macnaha assalaamu calaykum. Markaa qofka leedahay, haddii English ku turjum lagu yidhahdo, assalaamu calaykum waa kelmad, waa oraah Carabi ah.
Sidaas awgeed markaad doonaysa inaad English ku turjunto, macnaheedu waa kana: peace waa salaam wey, nabadgelyo. Be-daas ha ahaato wey, upon korka you adiga, mana assalaamu nabadgelya, calaykum dushiina ayaa le. Marka you-da ayada jamac noqota, mufrad noqota, caadi saas u raacaysa. Peace be upon you. Midda la yirahdo sida aad u harataan, peace of Allah be upon you, macnaha ma aha of Allah, mana Allah meesha kuma jirta. Of Allah haddaad tira waa salaamullahi calayka noqonaysa. Marka insha Allah si toosa markaa u fasiraysa waxaad leedahay peace be upon you. Assalaamu calaykum macnaheedu weeyaan. Peace be upon you too. Sidoo kale assalaamu calaykum inuu dhaho rabaa, asagana wuu ku macnaynaya insha Allah tacaala. Peace be upon you markuu yidhaha, peace be upon you oo soo celinaysa. Assalaamu calaykum, wacalaykum assalam wa barakatu. Okay. How, sidee, have you adiga, been aad ahayd, these days baryahan? Been manaa aad soo ahayd, mana xaalad intii mar soo bilaabad soo socotay wey. How, sidee, have you adiga, been. Cashirka maanta aan ka hadlayna walaalayaal, haddii aan si khaasaan kugu sii sheego, waa present perfect baan inta badan adeegsanaya insha Allah taala si cashirku socdo. How have you, tagtada dhow wey, tagta dhow. How, sidee, have you been aad ahayd, these days baryahan ama maalmahan. These days. I have been waxaan ahaa. I have been waxaan ahaa, been ta ahaashaa, sick mid xanuunsan, these days maalmahan. I have been sick these days, maalmahan waa xanuunsanaa. Have you adigu miyaad gone aaday? Gone ma aaday, to a doctor dhakhtar? Have you gone to a doctor? Have you adiga, gone ma aaday, to a doctor dhakhtar miyaad aaday? Yes, ha, I aniga, have gone waan aaday. Have da macnaha u yeelin. Yes, ha, I aniga, have taas macnaha waa macnaheed waa lumaya, gone-taana qaadanaysa. Gone-ta macnaha action ah, main verb ah. This is auxiliary, waa helping verb caawiya way have-taas. Marka macnaha ma yeelin, waxaa leedahay yes, ha, I have gone waan aaday. Gone-taas macnaha aaday weeyaan. Have-ta macnaha meesha ku baabaya. To a doctor dhakhtar aaday. Yes, I have gone to a doctor, dhakhtar baan aaday. Has he asagu miya? Has marka hore lasoo maray ka waa su'aal ama have-too kale hore soo maraysa. Have you kaasa question word way hore soo marsanaysaa. Su'aal baad weydiinaysaa markaas. Has dee hore kusoo marta ama have ay hore kusoo marto, su'aal baad weydiinaysaa, wata calaama su'aal baa saar, waa fiirso. Has he asaga miyuu given siiyey you adiga medicine daawo ku siiyey? Has miyuu he asaga given siiyey? Has he given you miyuu ku siiyey medicine daawo masi miyuu ku siiyey? Given, give bay ka imaatay, give siin. Yes, ha, he asaga, has given wuu siiyey me aniga. Yes, ha, he asaga, has given me wuu isiiyey. Have you adigu miyaad? Have-ta marka hore marta maxaan ku dhaha? Waa su'aal, calaamad su'aal marka hore ku saaran soo markaysa. Have you adigu miyaad taken qaadatay the medicine daawadii? Taken taas macnaha take bay ka timid, perfect macnaha tagta dhow baan ka hadlaynaa. Have you adigu miyaad, awal waxay ahayd take, took, taken wey. Take waa wixii present ah, took-na qaatay waa past fog waay, taken tana waa mar dhow, macnaha waa tagta dhow baa la dhahaa. Have you adigu miyaad taken qaadatay the medicine daawadii ma qaadatay? Ah, the medicine that the doctor has given you ma qaadatay? Ti uu macnaha kusoo siiyey dhakhtarka. Have you adigu miyaad taken qaadatay the medicine daawadii ma qaadatay? Yes ayuu yidhi, haa, I aniga have taken waan qaatay. Yes, I have taken, haa waan qaatay. Wuxuu yidhi how sidee, how sidee, have you adigu taken aad u qaadatay? The way you have taken, see waay, see qaabkee u qaadatay? Have you taken? Yes, I have taken, waan qaatay. How sidee have you adigu taken aad u qaadatay? How have you taken it? Sideed u qaadatay? I have taken waxaan u qaatay as sidii he asaguba prescribed uu ugu soo qoray for me aniga. Prescribe waxaa la yidhahdaa dhakhtarka daawada markuu u qoraya patient bukaanka, qoridaas macnaha diyaarinaya isaga ma qorida wata dhakhtar daawada qoraya ayaa prescription kala dhahaa. I have taken waan qaatay as sidii he asagoo dhakhtarka ah prescribed uu ugu qoray for me aniga. I have taken as he prescribed for me, suu iigu qoray aan u qaatay. Okay, hagaag. How sidee do you adiga feel aad dareemaysaa now hadda? How sidee do you adiga feel aad dareemaysaa now hadda? Okay, hagaag. How sidee do you adigu feel aad dareemaysaa now hadda? See dareemaysaa? Feel dareen weeyaan, feel. I aniga feel waxaan dareemayaa better wanaag, manaa sida hore waa ka fiicana. Manaa better waxa waye good, better, best. Good fiican, better ka fiican, best ugu fiican. Manaa sida hore waa ka fiican. I feel better, I feel good, wanaag baan dareemaya. I feel better si ka sii wanaagsan. Marka I feel better, caafimaad macnaa wanaag baan dareemaya. Are you, adigu miyaad, recovering, soo bogsanaysaa? Recovering, miyaad soo roonanaysaa? Recovering, miyaad soo bogsanaysaa? Are you recovering? Ma soo bogsanaysaa? Yes, ha. Recover waa xanuunka inaad ka soo raysato. Recover. Yes, ha, I'm recovering, waan soo bogsanayaa. Yes, I'm recovering, ha, waan soo bogsanayaa weeyaan. See you later, is arag dambe. See, aragti, you, aan ku arko, later, mar dambe. Allaha noo aqbalo. See you later, is arag dambe. See you later too, is arag dambe sidoo kale ayaad leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad umahadsantiin.